Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa sheegay in warbixintii ugu dambeysay ee Hay'adda Lacagta Adduunka ay ka soo saartay hanaanka dib u eegista afraad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya ay aad u soo dhoweynayaan. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku faraxsan tahay natiijada wanaagsan ee ka soo baxday hanaanka dib u eegista barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Ka hor warbixinta ay soo saartay hay'addu ayaa shirar ka dhacay lagu ansixiyey magaalooyinka Nairobi iyo Washington DC. Dhinaca kale, wasiirka ayaa shaaciyey in warbixintu ay muujinayso dadaalka dowladda Soomaaliya ee dib u habaynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, iyadoo oo la marayo xilli adag oo uu dalku ka soo kabsanayo abaaro baahsan iyo cunno yari soo food saartay Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ayaa intaasi ku daray in dowladdu ay ka go'an tahay inay sii labanlaabto dadaalada lagu horumarinayo dhaqaalaha dalka iyo dib u habaynta maaliyadda si loo gaaro barta kama dambaysta ah ee deyn cafinta Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.